Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in mar kale dalka Soomaaliya usoo dirto cutubyo ka tirsan ciidamada dalkeeda, kadib markii hore Maraykanka ciidamada uga saaray dalka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay qorshaha ciidamada Maraykanka loogu soo celinayo dalka kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Biden ayaa la filayaa in 500 oo askari uu usoo diro Soomaaliya, xilli madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu Soomaaliya ciidamadiisa ka saaray dalka. Ciidamadan ayaa ka caawin doona dowladda Soomaaliya tababaridda ciidamada xoogga, sare u qaadista khibradda saraakiisha dowladda. Trump ayaa hore Soomaaliya uga saaray 700 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa gudaha dalka, kuwaas oo ciidamada ka saaciidi jiray howlgallada gaarka ah. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guterres ayaa madaxweynaha ugu hambeliyey dib u doorashadiisa, isagoo sheegay inay si dhow la shaqeynayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay sidoo kalena Qaramada Midoobay ay diyaar la tahay sidii loo kordhin lahaa taageerada Soomaaliya, isagoo u rajeynaya maamulka cusub ee isbedel inuu la yimaado. Antonio Guterres ayaa madaxweynaha ugu baaqay in si deg deg ah loo dhiso xukuumad cusub si dalka looga samato bixiyo xaaladda adag ee uu ku jiro. Qoraalka ka soo baxay xafiiska afhayeenka guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: xogeyaha guud waxa uu ku celinayaa taageerada joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa, baa lagu yidhi, inaan sii wadi doono wada shaqaynta dhow oo uu la yeesho maamulka cusub si loo horumariyo qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo ee ba'an ee dalka ka jirta.
In la doorto Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay dowladnimadu waa qorisu dhiib waaye. Maadaama shalay Xasan oo ah madaxweyne 4 sano ah, hadda mar labaad in loo doorto waxa laga faa'iidaya waxay tahay cashar badan, wax badan uu soo qalday iyo wax badan uu Farmaajo ka arkay, wax badan isu biirsanayo. Waxaa laga yaabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud haddeer intii nin cusub oo madaxweyne awliis noqon laga dhigi lahaa, aad baan usoo dhaweynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doorto, sababtoo ah hadda ka hor waxaa laga hayaa halkudhig ah qabyo ninkeeda dhammaystiro. Waa ka sugaynaa qabyadii uu marka ka tegey dhammaystirkeeda haddaan uga fadhinaa. Waa nin mutacalima, waa nin aqoon-yahana, waa nin dulqaad badan, waa siyaasadda furfuran tahay. Waxaan rajeynaynaa in wax badan ka bedeli doono. Shar lama saadaashado, wanaagaa saarsaa. Ma haddii Ilaahay u qadaro inuu madaxweyne noqdo.
Waxaan u rajaynaynaa in ummaddan uu samata bixiyo xaaladda hadda ay ku jirtana waxaa weeyaan Ilahay baa ka bixin kara, laakiin isku dayo maadaama mas'uuliyadda isaga u qaaday.
Madaxda caalamka ayaa inta badan dhambaala hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii Meey ee sanadkan loo doortay. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guterres ayaa madaxweynaha ugu hambalyeeyay dib u doorashadiisa, isagoo sheegay inay si dhow la shaqeynayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay sidoo kalena Qaramada Midoobay ay diyaar la tahay sidii loo kordhin lahaa taageerada Soomaaliya, isagoo u rajeynaya maamulka cusub ee isbeddel inuu la yimaado. Antonio Guterres ayaa madaxweynaha ugu baaqay in si degdeg ah loo dhiso xukuumad cusub si dalka looga samato bixiyo xaaladda adag ee uu ku jiro. Qoraalka ka soo baxay xafiiska afhayeenka guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Xogayaha guud waxa uu ku celinayaa taageerada joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa, baa lagu yidhi, inaan sii wadi doono wada shaqaynta dhow oo uu la yeesho maamulka cusub si loo horumariyo qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo ee ba'an ee dalka ka jirta.
In la doorto Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay dowladnimadu waa qorisu dhiib waaye. Maadaama shalay Xasan oo ah madaxweyne 4 sano ah, hadda mar labaad in loo doorto waxa laga faa'iidaya waxay tahay cashar badan, wax badan uu soo qalday iyo wax badan uu Farmaajo ka arkay, wax badan isu biirsanaayo. Waxaa laga yaabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud haddeer intii nin cusub oo madaxweyne awliis noqon laga dhigi lahaa, aad baan usoo dhaweynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doorto, sababtoo ah hadda ka hor waxaa laga hayaa halkudhig ah qabyo ninkeeda dhammaystiro. Waa ka sugaynaa qabyadii uu mar ka tegey dhammaystirkeeda, haddaan uga fadhinaa. Waa nin mutacalima, waa nin aqoon-yahana, waa nin dulqaad badan, waa siyaasadda furfuran tahay. Waxaan rajeynaynaa in wax badan ka bedeli doono. Shar lama saadaashado, wanaagaa saarsaa. Ma haddii Ilaahay u qadaro inuu madaxweyne noqdo, waxaan u rajeynaynaa in ummaddan uu samata bixiyo xaaladda hadda ay ku jirtana waxaa weeyaan Ilahay baa ka bixin kara, laakiin isku dayo maadaama mas'uuliyadda isaga u qaaday.
Madaxda caalamka ayaa inta badan dhambaala hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii Meey ee sanadkan loo doortay. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.